Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika. Wararka naga soo gaaraya gudaha dalka Koonfur Afrika ayaana sheegaya in ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Shool Maxamed Cadde lagu dilay dukaan uu ku lahaa magaalada Cape Town. Sida ay ku warameen xubno goobjoogayaal ah ayaana xaqiijiyay in burcadda hubeysan ay dukaanka soo galeen xilli marxuumka uu ku guda jiray howlihiisa ganacsi, isla markaana ay rasaas ku fureen, taasi oo sababtay geeridiisa. Sidoo kale dableyda ayaa dilay wiil Malaawiyaan ah oo ka mid ahaa shaqaalaha dukaanka. Xubnaha goobjoogayaasha ayaana sidoo kale sheegay inaysan kooxda burcadda aysan geysan wax dhaca, taas oo muujinaysa in weerarka uu ahaa mid si gaar ah loo qorsheeyay. Kooxdii falka geysatay ayaana goobta ka baxsatay ka hor inta aysan imaan ciidanka booliiska Koonfur Afrika, kuwaasi oo markii dambe gaaray goobta dilka. Dhacdadan ayaana qayb ka ah falkii ugu dambeeyay ee dilal iyo weerarro joogto ah oo lagu bartilmaameedsanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka Western Cape, halkaasoo ay Soomaalidu si weyn ugu tiirsan yihiin ganacsiga dukaamada yaryar iyo midda tafaariiqda. Sanadihii la soo dhaafay waxaa sii kordhayay rabshadaha iyo nacaybka ka dhanka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo la kulmayay dilal, dhac, boob iyo gubitaan hanti, iyadoo inta badan aan wax tallaabo ah laga qaadin dambiilayaasha geysta falalkaasi. Ilaa iyo haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya kama aysan hadlin dhacdadan, sidoo kalena lama hayo wax qorshe ah oo muuqda oo ay dowladda kula xisaabtamayso ama kala hadlayso dowladda Koonfur Afrika si loo ilaaliyo nolosha iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika ayaana marar badan dalbaday in la qaado tallaabooyin amni iyo diblomaasiyadeed si loo joojiyo weerarada iyo dilalka joogtada ah ee ay la kulmaan, balse weli wax isbeddel ah laguma arkin xaaladaha amni ee ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.